Fadhigii caadiga ahaa ee maanta yeesheen xildhibaanada golaha guurtida Somaliland, islamarkaana uu shirgudoominayay guddoomiyaha golahaasi Saleebaan Maxamuud Aadan, ayaan iyagu waxaa ka soo xaadirin qaar ka mid a xildhibaanada, waxaana uu guddoomiyaha golaha guurtidu ku amray xogayaha guud ee golahaasi in uu gunnada ka jaro xildhibaanada iyagu fadhigaasi ka maqan, isagoona xildhibaanadii fadhigaasi fadhiyey ugu baaqay in ciddii dambe ee maqnaata fadhiyada dambe laga jari doono gunnada.
Odayaal, kooramkii waynu ku itaali kari laana. Kow, kii maalin maqnaa iyo kii laba maqnaa iyo kii saddex maqnaa iyo kii intaba wada maqnaa, muddo gudna mala bisha. Mid walba intuu maqnaa waa laga jaray gunnada, mid walba waa laga ha lagu quus qaato. Kow, wixii la jaro ee xildhibaan laga jaro, shaqaalahaynu isku ogeyn, cid kaleynu isku ogeyn ma jiro. Waayahay, kow, 10kii way dhaaftay, ballanteeduna waa gunno damboo la maqnaado la bixinayaa ma jiro. Laba, berito waa mawlidi nebigii, sabtiga haddii Alla ilaaha ilaaha.
Cabdirashiid Cali Bare, Saab TV, Hargeysa.